Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho aa kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, anoo og in isoo celiyay Hargeyso aa mar labaad u tahay because
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaaylo meel kastoo caalamka ka joogtaan, maanta waxaan doonaynaa bal faalleero gaaban oo ku saabsan dadka dhalinyarada ah ee Somaliland lagu xidhxidhayo, qaar Muqdisho ka imanayaan, qaar Hargeysa ay joogaan ama qaar ay Somaliland ku sugan yihiin. Maxaa xilligan sababay? Dhacdadii ugu dambeysay baan ku soo qaadan doonaa inan bulshada dhexdeeda caanka ah ama waxaan la yidhahdo social mediada, aaladda ay dadku ku wada xidhiidhaan caanka ah, oo Hargeysa inta laga qabtay Xamar dib loogu celiyey markii labaad, oo la yidhaahdo magaceeda Mrs World. Haddaba bal waxaynu doonaynaa inaynu jalleecno xukuumadaha sii dhacaya maxay sameeyaan. Xukuumadaha sii dhacaya badanaa waxay isqabsadaan uun bulshada. Tanna waa calaamadaha xukuumadaha sii dhacaya. Haddaba xukuumaddii Somaliland xilligan maxaa ku kalifay dumarka iyo ciyaalka inay is eryadaan? Mudaharaadayaashii ugu dambeysay ee xisbiga Wadani dhammaantood habla iyagoo badan magaalooyinka Somaliland bay ku wada xidhan yihiin. Inantan oo inan Soomaaliyeeda oo arrimaha bulshada badanaa dhex marta ama dad badan ay yidhaahdaan waxay caan ka tahay aaladda ay dadku wada xidhiidhaan ee social mediada, dhankay rabtaba ha noqotee, ayay xukuumaddu markii labaad musaafurisay. Yaa la musaafuriyaa? Qofka la musaafuriyaa waa qof nooceeya? Qofka dal laga kaxaynaya dal kale la geenaya waa iyo goorma ayay dumarkii Soomaaliyeed noqdeen cadowgii Somaliland? Su-aalahan oo dhan baynu doonaynaa inaynu kaga jawaabno, oo weliba anigu aan tusaale u ahay oo aan soo maray oo aan arkay. 2021kii nin ka tirsan xukuumaddii xilliga Soomaaliya ee lagu soo dhisay Carta, 2002dii bay ahayd wakhtigaas, ayaa dabeetana Berberaan kasoo wada degnay. Baasaboorka Soomaaligaa buu sitay. Kadibna wuxuu yidhi: "Meeshan aan joogaa waa dad Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed baana ka jirta." Diyaaraddiisina dib baa loogu celiyey. Dowladdii hore Udub ama xukuumaddii Udub waxay xidi jirtay uun siyaasiyiin la yidhaahdo dowladda Muqdisho ama xukuumaddii Muqdisho ayay u adeegaan, ama Somaliland bay ka tagaan ama xaggaasay ka yimaadeen iyagoo idan la-aan Somaliland kusoo galay. Laakiin xukuumaddan iminka jirta ama xukuumaddan Kulmiyaba waxay bilowday dumarkii iyo ciyaalkii inay xidhxidho, waana calaamadaha lagu yaqaano xukuumadaha sii dhacaya ee wakhtigoodu dhammaaday. Haddaba Somaliland waxaan ka codsanaynaa maamulkeeda iyo mijaheedaba, dowlad sii dhacaysa indhaheedii baad leediin. Somaliland waxaa looga baahan yahay inay la timaado siyaasad ka gedisan siyaasadan dumarka iyo ciyaalka lagu mashquulayo. Dad waaweyn oo siyaasiyiina oo arrimo Somaliland iyo Soomaaliya dhex galay go-aankay rabtaha ka qaadato, laakiin inan yaroo Soomaaliyeed oo dalkeedii timi oo dadkeedii u timi in maalin kasta xukuumaddu ku mashquusho ceeb bay ku tahay, siyaasadday ceeb ku tahay. Somaliland waa inay fahantaa waxan looma baahna in bulshada la kala dilo. Somaliland hankeeda sare ha u qaado. Siyaasad habla yaryar ku mashquulaysa, dad dhalinyaraha ku mashquulaysa, Somaliland macno uma soo kordhinayso. Somaliland amni baa loo dirtay. Inantani ma mukhaabaraadka u shaqaysaa? Maxaa laga dhex raadinayaa? Dad fara badan oo dhalinyaro ah oo xaggana taga, xaggana taga, Somaliland yimaada, Jigjiga taga, meel kasta taga. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo meel kasta. Gabagabeynayaa. Haddaba ma inantan Mrs World la dhaho ayaa dallacday oo dowladda Soomaaliya xilal ka haysa oo siro badan inaga raadinaysa, mise xukuumaddii Somaliland iyo dowladdii Somaliland baa saaqiday oo dumarkii iyo carruurtii ka dhammaan la? Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hankiinu ha dhaafo hablaha yaryar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waa nabad imaaday. Qof walba igu walwalsan, waa nabad imaaday. Waxaa ku suganahay meesha aa ku dhashtay, Xamar Cadey, maasha Allah. Muqdisho aa kusoo laabtay. Maxaa la yidhahaa, misool waa laabatay, maxaa kusoo celiyay camal, qof walba igu haya ergaas. Shalay markii alaabtay la isoo celiyey, anoo og in isoo celiyay Hargeyso aa mar labaad u tahay because jecel aan inii qabo Somaliland, aan jeclahay gabadhiina videona aan duuba. Ani maanta gabadhiina ma xirta ama isii daaya calooshana haduu ku fiyoobaanayo jaa video soo haduu waa aragtin TikTokaya, waana ii imaaday. Abaalkeena waxaa ka dhigteen waa arkay, laakiin wax kastoo xumaato lagu sameeyey ama xabsi kasta dartiina aw galay, madaxiina anigu ilaabaa, because shacabka Soomaaliya, reer Hargeysa, ani dadka ku noolaa ka hadlaa.
Ayaa wax walba dowladda ugu sameeyan ku ilaabaa xumaata kasta oo dhacday. Reer Hargeysa waanay jeclahay, gabadhiina ahay. Markasto haddii eed wax kasta ee dowladda inacaan ama haddii kale, jecelkiina ku ilaabaa jeceshihiin. Ana inaa xun meesha ka sheegay marabi, dowladda inaa aflagaadey marabi, dowladda wax inaa dhaha marabi. Wax kasta dartiina ku ilaabaa. Reer Somaliland aadaanay jeclahay, stillna waanay jeclahay. Qalbigayga bal qal inta lagu hadda lagu qoro halay tirtira, nacab nooma dhaceyso taas. Wixii dhacay way igu dhaceen, wixii igu dhacay madaxiina ku ilaabay.